Calaykum tacaala wabarakaatu. Halkani waa Maxamed Lixle YouTube channel. Waxaa ka daawataan dhacdooyinka taariikhiga ah. Haddaba maanta bal waxaan soo qaadan doonaa ummadda Soomaaliyeed halkee ayay ka taagan tahay taariikhda. Ma yihiin dad ku baraarugsan inay leeyihiin taariikh soo jireen ah? Aalaa ummadaha adduunku waxa ay soo mareen taariikh, taasoo ah mid qoran, waxaanay leedahay mid xun iyo mid wanaagsan. Sababta iyo ujeeddada loo qoraana waxa weeye in dadku ay ka baydhaan wixii hore u soo maray ee ay ka dhaxleen dhibaato, burbur iyo baaba. Balse innaga teenu waxaabad moodaa taariikhda teeda xuni inay tahay ta qudha ee aan adeegsano, xafidsannahay, aaminsannahay, una haysanno inay waxaas ahaayeen horumar iyo wax aad u wanaagsan. Tusaale ahaan, Soomaalidu waxay soo martay waqti ay xoolo dhaqato ahayd, taasoo aalaaba ay ka dhex dhici jireen dhibaatooyin, maadaama ay ahaayeen qabiilo kuwaasoo aalaa ku dagaalami jiray daaqsinta iyo xoolaha iyo welibana biyaha. Haddaba hore umay jirin taariikh qoran, waayo maynaan lahayn luuqad wax lagu qoro, balse waxay noo ahayd madxaf gabayada iyo suugaanta, taas oo ilaa hadda nolosheenna iyo dhacdooyinka taagan aan ku dabaqno. Taariikhda Soomaalidu waxay lahayd maxkamad xeerar leh oo lagu kala saaro ciddii dhexdooda uu dhib ka dhaco, taasoo alaaba nabad loogu dabaali jiray ciddii isdisha ee dhibaata ka dhex dhacdo. Haddaba waxaan tusaale soo qaadan doonaa qaaradda Yurub. Qaaradda Yurub waxay soo martay taariikh aad u adag oo xaqiiqatan waxaan odhan karnaa Soomaalidu weligeed maysan arag baahi iyo gaajo midna. Waxaana la sheegaa taariikhda 1927kii inuu dhacay saameyntii dhaqaale ee adduunka ugu ballaadhnayd, balse caalamka intiisa kale laga dareemay hoos u dhaca dhaqaale ee dunida ka dhacay, balse halka qudha ee aan laga dareemin ay ahayd dhulka ay Soomaalidu degto, waayo Soomaalidu waxa ay lahaayeen xoolo iyo qaar ahaa beeraley, manay jirin baahi adduunka intiisa kale ay uga baahnaayeen wakhtigaas. Tusaalooyinka iyo waxyaabihii dhacay waxaa ka mid ahaa in ay taariikhdu xusto ayaa wakhtigii Ingiriiska waxa uu u shaqayn jiray dowladdii maxkamadda Ingiriiska ee waqooyiga Soomaaliya amase British Somaliland ku bijirtay wakhtigaa. Dabadeed waxay ku amreen inuu cashuur ka soo qaado dadkiisa maadaama uu u shaqeeyo iyaga. Wuu ku gacan saaray arrinkaas isaguna. Kadib waxay ku yidhaahdeen, shaqadii aad noo haysay ayaanu kaa erinay. Balse ninkani baahiba umuu qabin shaqada, waayo wuxuu ahaa nin magac leh, xoolana leh. Haye ayuu yidhi, wuu iskaga tegey. Kadib waxay bishii siin jireen rubiyad. Rubiyadan isagu maba u aqoon sida loo isticmaalo iyo inay tahay wax waxtara. Waxa uu ku ridi jiray ubbo ayuu ku ururin jiray. Gurigiisii marka uu tegey ayaa waxa uu soo qaaday badii, kadibna dib ayuu ugu soo celiyey dhammaan lacagtii uu ka qaadanayay muddadii uu la shaqaynayey isticmaarka, taasoo amakaa ku noqotay isticmaarkii. Waxaanay weydiiyeen su'aal ah oo lacagtii aan ku siinaynay miyaanad isticmaalin? Balse wuxuu uga jawaabay, oo daasadahan aad bixinaysaan ma waxbay taraan? Waar aniga xoolahayga caanahooda iyo hilibkooda ayaa igu filan. Taasina waxay ahayd sababta keentay gumaystuhu inuusan Soomaalida u gumaysan sida uu u gumaystay waddamada qaar, waayo waddamada waxaa ka jirtay baahi ku qasbaysay inay wax walba ugu hoggaansamaan gumaystaa. Haddaba innagu xorriyaddii waan qaadanay, balse mushkiladda ina haysata ayaa waxay tahay innagoo aan nolosheenna ku dabaqin taariikhyaha iyo dhacdooyinkii ina soo maray oo aan ka faa'iidaysan si aan ugu tallaabsanno horumar ama aan isku weydiinno shalay halkee la taagnaa, maantase halkee la taagan yahay, ma waxbaa inaga dhacay mise waxbaa inoo kordhay, go'aamadii aynu qaadanay miyaynu ku khasaarnay mise waynu ku faa'iidnay, wakhtiga aynu maanta joogno halka aynu taagannahay sidee ayaynu ugu gudbi karnaa, horena ugu socon karnaa. Dhammaan su'aalahaasi waa qaar ay ka caydhoobeen dadkii ummaddan hoggaanka u ahaa, haddii ay tahay hogaamiye dhaqameed iyo haddii ay tahay siyaasiyiin, oo keliya waxay ku fogan yihiin khilaafka gudahooda ka dhexeeya iyo aragtiyaha yare gaagaaban ay isku khilaafsan yihiin, iyagoo ku dhammayn kara si nabdoon iskuna soo dhoweyn kara ummadda. Ayaa haddana afka waxay ka leeyihiin waxaanu rabnaa ummad Soomaaliyeed oo walaalo ah, haddana ficiladoodu waxa ay lid ku yihiin waxa ay sheegayaan. Haddaba innaga mushkiladda ina haysata waxa weeye Soomaaliya hadda waxa ugu badan dhalinyar. Dhalinyarta Soomaaliyeed weli go'aan kamay qaadan mustaqbalkooda, balse taa waxay ka doorbideen inay u hoggaansanaadaan oo u rarnaadaan hadba shakhsi dan leh oo dantiisa gaarka ah ka horreysiinaya ta guud ee ummadda ka dhaxaysa, taasoo dhammaan ummadda gaadhsiin lahayd horumar. Ma dooranno waxa aan doonayno, ma raadino dariiqii aan u mari lahayn waxa aan doonayno ee hamigeennu iyo mustaqbalkeennu uu ku xidhan yahay. Balse waxaan ka door bidnaa in laynoo dooro waxaan dani inoogu jirin oo aan inaguna raalli ku noqonno. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa talo guud oo ah: bini'aadanku dhibaatooyin waa soo maray, balse waa uu ka gudbay. Dariiq ayaanu u maray inuu dhibaatooyinkaa ka gudbo. Tusaale ahaan, qaaradda maanta uu qof wal oo Soomaaliya ku hamiyo siduu cagihiisa u dhigi lahaa ee Yurub, taladeeda waxay gacanta u gelisay waqti taariikhdeeda ka mid ah hogaamiye diimeedyada, kuwaasoo la odhan jiray bishoobyo, waxaanay fadhiyi jireen kiniisadaha. Halkaa ayaa waxaa lagu keeni jiray dahabka iyo fidada ay dadka shacabkii soo xoogsadaan, iyaguna halkaaba may dhaafi jirin, warna umay hayn kiniisadda dhabarkeeda waxa ka dhacaya. Kadib waxaa Yurub ka dhaxashay gaajo, colaad iyo faqri baahsan. Waxa ay sameeyeen nidaam cusub oo ka duwan kaa si looga gudbo carqaladahaas, waxaanay qaadeen inay kala saaraan meelaha lagu cibaadaysto iyo nidaamka dawliga ah. Baadariyadii waxaa loo daayay maamulkii diinta, waxaana la soo xulay aqoon-yahano iyo ganacsato, kuwaas oo markii dambe Yurub gaadhsiiyey halka ay maanta marayso. Innagana waxaad mooddaa inay maanta ina haysato mushkiladdaa mid la mid ah, waayo masiirkeennii iyo horumarkeenniiba waxaan gacanta u gelinay oday dhaqameed iyo siyaasi, kuwaasoo ku sifoobay amase noqday qowlaysato isku danaysta iyagu dhexdooda, munaafacaadka yar ee ka soo baxa dowladahana ama maamuladana sheer ku ah oo aanay waxba soo dhaafin dhexdooda. Bal waxaad u fiirsataa marka ay kala cabanayaan oday dhaqameedyada iyo xukuumadaha jira ee ka dhisan geyga Soomaalidu, iskuma qabtaan dan shacab, iskumana qabtaan dan caan ah oo maslaxad ah oo ummadda u dhaxaysa, balse waxay coloobaan oy miidiyaha iska weeraraan isna aflagaadeeyaan marka ay kala waayaan wixii ay heshiiska ku ahaayeen oo ah in ummadda cashuurta yaree ka soo baxda la kala qaybsado. Ninka siyaasigiina uu afka u buuxiyo oday dhaqameed, sidaana uu ku helo codka shacabka Soomaalida. Haddaba guud ahaan waxaa waajib inagu ah in laga gudbo marxaladan hadda taagan. Taana waxaa keeni kara dhalinyarada Soomaaliyeed ee haatan waxbaratay inay beddelaan nidaamkaas si cilmiyeysan, kuna dhiiradaan in ay hoggaanka maamuladooda ay iyagu hantaan. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.